Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV Jigjiga Cable iyo weliba Qari Joqodo, iyadana aad naga daawataan. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Babareer Kacas oo barbarkayga midig fadhiya ayaa inoo soo gudbiya, inooguna soo gudbiya hadba xogihii ugu dambeeyey ee markaasina soo gaadhay, hadday ahaan lahayd Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kaleba. Soo dhowow marka hore, Ilkacas.
Aad maastan waan dhow.
Waaye, aan ku bilowno maanta qodobka ugu horeeya. Qodobo ka kooban baan ka hadli doona. Waxaan rajeynaya inaan soo koobi doono barnaamijka. Bal qodobka ugu horeeyaan eegaynaa amaan dul istaagaynaa waa Cabdirashiid Janan, meesha uu ku dambeeyey iyo xaaladda gobolka Gedo. Soo dhowow.
Nuur, aad mahadsan tahay. Kole waxaan malinhayaa Cabdirashiid Janan xaaladiis waa la socday. 28-kii bishan inuu kasoo baxsaday magaalada Muqdisho, sida booliska Soomaaliya ay shaaciyeen. 2 beri kadibna oo maalintii saddexaad uu yimaaday magaalada Kismaayo. Kadib waa kii diyaaradda kasoo qaado Nairobi yimaaday, xilligaasi oo Jubbaland ay sheegtay in howlo caafimaad Nairobi loo keenay. Wixii intaa ka dambeeyay dad badan waxay sugayeen in bal saxaafadda uu la hadlo Nairobi inta uu ku sugan yahay, laakiin shalay dabcan sida aan baahinay ama saxaafadda Soomaalida ay baahiyeen, meelaha qaarna lagu qorayey, diyaarad military oo dowladda Kenya ay leedahay baa ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo dabcan ahayd meelihii markii hore uu isagu ciidamo badan oo uu sameeyey oo kuwa Jubbaland hoos yimaada oo inta badan isaga maadaama uu wasiirka amniga ka amar qaadanaya ay ku sugnaayeen. Kadib markii magaalada Badaxa uu tagay, dabcan wuxuu la hadlay bulshadii halkaasi ku sugnayd. Waxoogaa adi xilli galabnimadii meelahaas oo maqribka u dhowdahay, warar soo baxay waxay sheegeen in magaalada uu ka baxay Cabdirashiid Janan oo uu dhankan Kenya, gaar ahaan magaalada Mandera xaggeeda uu soo aaday. Taas waxay ku timid baa layidhi kadib markii waxgaradka iyo dadka reer Beled Xaawo ay ka baqeen in uu dhaco isku dhac ciidanka Jubbaland ee Cabdirashiid Janan ka amar qaadanayay iyo ciidanka dowladda maalmihii dambeysay kusoo daabulaysa gobolka Gedo, in gacanka hadal iyo dagaal uu dhex maro, taasna ay dhibaato kasoo gaadha shacabka. Sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, dowladdu waxay soo saartay waaranti caalami ah oo lagu soo xirayo. Sidoo kale booliska Interpol ee caalamiga ah ayaa maaragtay laga dalbaday ama laga codsaday, dowladda Soomaaliya ka codsatay in lasoo qabto si cadaaladda loo herkeeno wasiirkii ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dowladda Soomaaliya dabcan ay sheegtay in uu kasoo baxsaday xabsi guri uu ku jiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Intaas kadib markii uu soo baxay, magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Luuq oo labadaasi dowladdu ciidankeeda uu joogay laakiin aysan aada ugu badnayn, waxaa guud ahaanba la wareegay labada degmo ciidanka dowladda Soomaaliya. Maalmahanba waxaa socday diyaarado hub iyo ciidan sidoo ka degaya gobolka Gedo deegaana ka mid ah Baar Dheere iyo Doolo oo kaleeto. Horey dowladda ayay gacanta ugu dhigtay si buuxda. Labadan degmo ee Beled Xaawo iyo Luuqna guud ahaan shalay dowladda federaalka ayaa la wareegtay. Saaka diyaarad military baa ka degtay degmada Luuq oo siday ciidan iyo hub aada u fara badan. Marka waxaad moodaa gobolka Gedo intiisa badan in uu gacanta u galay dowladda federaalka oo gacanta Jubbaland uu ka baxay. Sidoo kaleete wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalka in ay faragelin ka dayso gobolka Gedo. Wuxuuna xaqiijiyey in gobolka Gedo intiisa badan ay dowladda federaalka gacanta ku dhigtay. Marka waxaa laga yaabaa dowladda federaalka arrinta hadda ay wado in ay ku dooneyso in maadaama sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii dhammaadkiisa ay sheegtay oo wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay waraaq ay sheegayso in doorasho Jubbaland laga qaban doono, in ay wado dowladdu hab ay dooneyso in doorasho ay ku qabato. Dadka qaar waxay qabaan in Bu'aale kaleete la qaban doono si doorasho lagu qabto, laakiin Bu'aale waxaa laga yaabaa in la qabto in ay cuslaato maadaama Al-Shabaab muddo ay ku sugnaayeen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo marra soo ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkii amniga ayaa arrintan ka hadlay, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in dowladda meeshii la rabay ciidan inay u daabusho oo ay la dagaalanto Al-Shabaab, in hadda maamul dhisan ay burburinayso gobolkii Gedo oo intiisa badan gacanta ay ku haysay maamulka Jubbaland oo amnigiisana uu caadi ahaa, in ciidankii Jubbaland wax maarata dowladda ku biiray iyo wax maaragtay meelaha iska taagan ay noqotay, oo inta badan gobolka Gedo ay gacanta ku haysa dowladda, taana ay sabab u tahay khilaafka ka dhashay doorashooyinkii iyo waxyaaba ka horreeyey isku hayeen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka marka la eego gobolka Gedo, waxaa moodaa hadda in inta badan uu gacanta u galay, welina dowladda kusoo daabulayso ciidan fara badan iyo hub.
Dhowrkii beri ama dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay diyaarado ciidan wada, gaar ahaan ciidanka Haramcadda loo yaqaano oo intii uu madaxweyne Farmaajo yimaade la sameeyey, siday baa yimaaday oo la geeyey halkaasi. Wasiirkii amniga wararku waxay tilmaamayaan inuu ku sugan yahay dhankan Mandheera, maadaama gobolka Gedo intiisa badan ay dowladda gacanta ku dhigtay.
Marka dib haddana soo baxsadee.
Madaxweynaha Dabcan haddee waaranta caalamiga way jirtaa. Waa kii dowladda Soomaaliya ka codsatay dowladda Kenya markii halkan yimaaday inay usoo gacan geliso, maadaama uu yahay eedeysane dambiile ka soo baxsaday xabsi uu ku xirnaa isagoon cadaaladda la horgeynin.
Hay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo baa muddooyinka u dambeeyay meelahan xadka ku sugnaa Mandheera, oo isaguna loo diiday inuu galo gobolka Gedo, maadaama ay dowladdu federaalka dhankeeda ama ciidankii iyada ka amar qaadanaya ay dhaqdhaqaaqa military ka wadeen. Marka dad badan baa iyagu aad arrintan dowladda federaalka ay ka wada gobolka Gedo aan ula dhacsanayn, qaarna dabcan way la dhacsan yihiin oo waa kuwa dowladda taageersan oo maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan kasoo horjeeda. Marka gobolka Gedo xaaladiisa waxaa moodaa inta badan in dowladda gacanta ku dhigtay, laakiin waxaan la ogeyn qaabka uu noqon doono Jubbaland falcelinta ay samayn doonto dowladda federaalka hadday gobolka gacanta ku wada dhigto ciidankeeda, tallaabada xigta ay qaadi doonaan, ma doorasho ay qaban doonaan mise cadaadiska ayaa lagu sii wadi doonaa Jubbaland? Marka waxaad moodaa sida muuqata dowladdu inay wado dadaallo ay ku dooneyso in doorasho ay qabato. Marka kulli waxuu la sugayaa uun tallaabada xigta iyo waxyaabaha maalmaha soo socda ilaa bishan dhammaadkeeda soo bixi doono. Jubbalandna kolley mar walba way ka hashaa waxyaabaha dhaca, laakiin dee awood u dhiganta midda federaalka ma lahan, inkastoo dee ciidan ay joogaan. Haddana dhaqaalihii inta badan waa laga jartay Jubbaland oo lama siiyo dhaqaalihii ugama jiray dowladda dhexe. Maraakiibtii dekada kusoo xiran jiray in badan oo ka mid ahaa ma imaan karaan oo dowladda federaalka ayaa maaragtay ku amartay inaysan halkaa mari karin oo Muqdisho ay ka degaan kadib bedelkii ay ku xiran lahaayeen dekada Kismaayo. Marka Jubbaland xaaladeeda waxaa moodaa weli in marxalad xasaasi ay ku sugan tahay. Xiisadda labada dhinac u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalkana ay marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso.
Ay kasii darayso. Waay.
Dad badan marka waxay isweydiinayaan halka ay ku dhammaan doonto isjiidka iyo mushkiladahan iyo khilaafaadkan faraha badan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa iyo maaragtay waxa cawaaqibka ah ama natiijada ee ka dhalan doonta.
Ay ka dhalan doono. Waa hagaag. Qabaa'ilo waxaa jira iyadana la sheegaya inay ku dhex dagaalameen gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararku aan helayna waxay sheegayaan in ay macquul tahay in isku dhac laba beelood oo maaragtay gobolka Gedo u wada dhashay in uu yimaado, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dabcan dadaaladan sameynayana ay dadka qaar warinayaan in dad badan oo maaragtay beel ahaan ku raacsan ay jiraan.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan uu wado oo Cabdirashiid maaragta in lasoo qabto aad maaragtay u baadigoobaya. Cabdirashiid Baash uu ka dhashay oo maaragtay dabcan raas uun ka mid a faamilka isna uu isagu iyaguna ay kasoo horjeedaan arrintaasi.
Aad iyo aad.
Labadaa beelood marka isku dhac arrintaasi sababta inay laga yaabo inay ka dhacdo. Arrimahaas maxaan kala soconaa iyada?
Nur, waa mahadsantahay. Dabcan Kismaayo duleedkeeda laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalaha ku dagaalamay.
Waaya.
Jubbalandna way ka hadashay.
Waaya.
Horeyna dagaaladan qabiilka ama maaragtay dagaaladan udhexeeya beelaha Soomaaliyeed walaalaha horeyna wuu u dhacay, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahana wuu ka dhacaa.
Waaya.
Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi lasoo gebagabeeyo oo maamulku faragelin ku sameeyo labada beelood ee dagaalamayana, dadka maaragtay caqliga leh ee waxgaradkaha iyo maaragtay dadka aqoon-yahankaha iyo dadka maaragtay nabadda jecel iyo xasiloonida iyo wada noolaanshaha inay si degdeg uga shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda noocaasi ah oo aan keenaynin khasaare ma wax faa'iide ah. Dhinacan Jubbaland dabcan gadaan u jeedaa, kolley dee xiisaddu waa jirtaa. Haddii dowladdu ku tilmaantay Janan dambiile, reer buu ka dhashay, reerkii buu ka dhashana dabcan iyagu ma rabo ninka in la xidho ama la dilo ma rabaan.
Waaya.
Marka waxaan ogeyn maalmihii dhawata baaqyadii kala duwanaa ay soo saarayeen, iyagoo weliba iclaaminaya cawaaqibka ka dhalan kara haddii Cabdirashiid dowladdu uu baxsay tire meel ay ku sheegi weydo, oo markaasi qaarkood ay lahaayeen waxaan u malaynaynaa in la dilay. Marka kolley cabsida way jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in caqligu uu shaqeeyo.
Inuusan wax dhibaato ayna dhicin.
Tallaabooyinkan dowladda ay qaadaysana waxaa jira meelo uga munaasabsan inay ku daabusho ciidankeeda si ay nabadgelyo iyo amni iyo nidaamka dowladnimo ay u gaarsiiyaan shacabka.
Waxa ugu macquulsan ee la filan karo muxuu yahay haddii dowladdu ay gobolkii Gedo ay hab kastaba ha u martee ay la wareegto oo ay la wareegtay, maxaa xigi doonaad is leedahay? Tallaabada xigi doonta maxay tahay?
Wallahi tallaabada xigi doonta dee sida hadda muuqata waxaa laga yaabaa in dowladdu Ay doorasho iclaamiso.
Mhm.
Hal ay ka dhacayso kolley iyadaa sheegi doonta, laakiin taasa waxa weeye ah waxa hadda ay iclaaminayso.
Mhm.
Marka waxaa weeye Soomaalida waxay dhahdaa nin qab weyn iyo nin aan u qabin midna ma heshiiyaan.
Iyo niman u qabin. Waaye.
Marka waxaa moodaa marka Jubbaland iyo dowladda federaalka inay aad u kala aragti wan yihiin, aad u kala fog yihiin, xalkuna uu fog yahay hadda in meel isugu yimaado.
Mhm.
Dad badan oo Soomaaliyeed, aqoon-yahana, waxgarad aha, baa in badan waxay ilaa hadda ay ka daalilayihiin in wadahadal iyo maarata isu tanaasul lagu xaliyo khilaafaadka maamul goboleedyada iyo maarata udhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan kan Jubbaland oo hadda salka ku haya intiisa badan doorashadii iyo murano ka horreeyey, oo aad moodid marka aad sii fiiriso inta badan nuxurkooda inuu udhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland.
Mhm. Iyo madaxweynaha Jubbaland. Waaye.
Marka adigu kolley xalka hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka in laga gaaro, la wada fadhiisto, mushkiladahan iyo khilaafkan la xaliyo, wada hadal iyo miiska korkiisa in lagu xaliyo, waxaa moodaa inay fog tahay.
Mhm. Aad baad u mahadsan tahay Ilka Casa ayuu kaasi ahaa. Dabcan gobolka Gedo bal inahaasaan kaga gudbaynaa, in kasta oo xiisad adag ay ka taagan tahay halkaasi. Dowladduna aad mooddo inay culays badan gelinayso, Jubbalandna aad mooddo inay isha ka daawanayso. Cabdirashiid wuxuu tegey shalay sida uu Ilka Casa inoo sheegay ama horey baan idinku soo tabinay magaalada Beled Xaawo oo dhacdo xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay gobolka NFD. Halkaasi ayuu tegey, aad baa loogu soo dhaweeyey, banaanbax baa lagu soo dhaweeyey halkaasi. Dabcan inkasta oo maaragtay aan saxaafadda aad loola wadaagin, bulshada ayuu kula hadlay. Xalay wararkan la soo gaadhay waxay sheegayeen in uu dib uga soo laabtay Beled Xaawo oo uu ku soo laabtay magaalada Mandheera. Wixii ka soo kordha insha Allahu waan idinla wadaagi doonaa hadba sida ugu macquulsan ee aan u helo wararka la xidhiidha gobolkaasi Gedo iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyo gaar ahaan arrintaasi Cabdirashiid Janan. Waayahay Ilka Casow, aan ka gudubno caalamkaan aadaynaa Soomaalida, bal maanta intaasaan kaga tegaynaa inkastoo waqtigu iska kooban yahay.
Aad iyo aad. Mhm.
Waddanka Chinaan aadaynaa.
Aad iyo aad.
Coronavirus cudur la yidhahdaa faraq ba'an ku hayay.
Mhm.
Xaggee xaal ku dambeeyey?
Horta laba arrimood baan ka hadlaynaa.
Waay.
Waad i xasuusisee.
Mhm.
Cudurka coronavirus baan ka hadli doonaa.
Mhm.
Coronavirus magaciisa maahan, waa kumeel gaar buu sii ahaa, laakiin hadda xitaa intii isaga laga tegey yaa ku kaloo kumeel gaaraha loo sameeyey magac kaleete.
Mhm. Ee. Oo muxuu yahay? Haye.
Marka waxaa leeyahay intaan magac u soo samaynayn, khubarada caafimaadka baaraya, intaan magac u soo samaynayno magacaanu sii wadanaa.
Ee. Ee. Yuu sii ahaa. Haye, kee kan corona?
Coronaga ah.
Haye.
Marka kaa horta isagaa horta ku horeynayna.
Haye.
Ka ku xigan wuxuu noqonayaa madaxweynihii Chinaha oo masaajidii booqday oo la muslimiinta loo duceeyay dalka iyo dadka.
Muslimiinta kale. Waayahay.
Waxaan ka horeynaa marka kan coronavirus.
Mhm.
Magacan waxaan u malaynayaa dabayaaqadii horta 2019-kii bay ahayd markii cudurkan uu ka dilaacay dalka Shiinaha ama dalka Shiinaha.
Waaya. Waaya.
Coronavirus marka saan horeyba wararkeenahaa oo maqal ahaa u sii daynay aan ku baahinay, waa cudur ka dhashay baa la xayawaanka Shiinaha laga cuno.
Mhm. Mhm.
Micnaha waad aragta umalanhayaa waxay cunaan.
China dee wax walba oo muufiya sameeyo wuu cunaa.
Waxay cunaan hangaralaha, bahal naasgoys la dhihi jiro u eg, naasgoys la dhaho u eg, muxuu ahaa,
Oo ayax u yarag, ayax oo kale dheer.
hangaraaraca u eg tahay, luga farban bay leedahay.
Haa, tii yarayda dhulka ordi jirta.
Dhulka orji guduudan, fiidmeerta, mulaca, jiirka, bisadda, maska.
Haa. Haye. Mulaca.
Waan sheegay iyo wax ka daran, wax kasta oo laga yaqiiqsado oo qof bini aadama damiirkiisa uu siin karin bay cunaan.
Ehe. Weliba isagoo nolol iyagoo cunay arag.
Haa, marka waxaan la yaabay waxa u diiday xoolahan caadiga ahee caana macaanta lo'da iyo geela ariga inay cunaan iyo maaragtay xitaa ugaadhii kaleete ee xalaashahayd ee ay u cunayaan jiir iyo bisad iyo mas iyo wax noocaas.
Hee. Mhm.
Weliba waxaa la inta badan waxay u isticmaal war kabajaanka ayaan ahay, kabajaanka waa xalaale.
Iyo kabajaanka u urursanay.
Kabajaanka makan hadda Soomaalida cunaysa mid markaa waa caadi.
Xalaala baa laga cunayn.
Fiir waxaan kuu sheegi. Fiir
Caadigaa dhac. Waar mulaca unbuu la mid yahay. Iyo raxaye.
war milca warahana way cunaan.
Hey.
So waxaan arkay fiidmeer islaan cunaysa, fiidmeer hooga, tii lugaha saa u soo geliya, saa u soo madax u soo waxaan jirta habeenkii timaada guryaha galgali jirta yay cunaan.
Fiidmeera. Ma tii lugaha ku istaagi jirta? Hee.
Day inta badan xayawaanka waxay u isticmaalaan baa la yidhi, qaybna cuntay u isticmaalaan, qaybna daawooyin u isticmaalaan baa la yidhi. Marka marar badan waxaa la soo jeediyey inay joojiyaan cunitaanka xayawaanka faraha badan, oo ilaan meelaha qaar xayawaanka lagu xanaaneeyaayo waa loo daawasho tagaayo dalxiis ahaan, oo waddamada qaar ama guud ahaanba caalamka waxaa ka soo gala dhaqaalo fara badan dalxiisayaasha.
Waaya. Waaya.
Hadda Kenya markaa fiiriso, soo meelo waxaa jira Nairobi kale, meelo waxaa jira loo dalxiis tago
Sida karooro iyo maaragtay
Oo xayawaan fara badan oo meel ku jira ay jiraan, libaaxiye ha oo lasoo daawado, lacag baa laga qaadi meeshaas. Waddankan dakhli baa ka soo gelaya.
Aad iyo aad.
Wixii dakhliga iyagu ka soo geli lahaa
Weliba kaamarada haddaad wadato meesha ugu yar baa $50.
Wakaas. Marka wixii dakhli iyaga ka soo geli lahaa, loo daawasho tegi lahaa, iyaga cuneen mara badan. Marka waxaa la yidhi hala joojiyo xayawaankan faraha badan ee la cunayo, dabargo' baa ku soo foollehe oo caalamka in badan baa laga hadlay. Gaar ahaan waxaa jira hay'ado u dooda xuquuqda xayawaanka iyo in la dabargoyo xayawaanka qaar. Marka coronavirus baa hadda la dhahayay magacaas. Marka waxaa la yidhi waxaa loo bixinaya magac kumeel gaar oo la siinaya. Saynis yahano ayaa wada fadhiistay, hay'adda caafimaadka adduunka WHO aa hadashay. Marka waxaa la yidhi magaca la dhaho 2019, waa sanadkii hadda 2019, waa dabcan uu soo baxay, minus nCoV magacaasa la dhahayaa baa la yidhi.
Ya.
Si loo akhriyo anima garanayay, see loo akhriyi?
2019.
2019 minus nCoV magacaasa coronaviruskii baaba dhaamoo la akhrin kari kana hadda si ku meel gaar aha waxaa la yidhi magac looga dhigaya cudurkan.
Marka waa 2019 nVO.
2019 minus n V O A N C O V.
Minusta kaba tag. N C O V.
Ha, haddaan markii hore wax ka qalday daawadayaasha hagara lahadan.
Waa saas.
Marka 2019-ka minus ba ku jirta nCoV, magacaasa loo aqoonsan baa la yidhi. Kolley sida loo akhriyayo ilaa iyo hadda mayn soo sheegin, laakiin qoritaanka waa intaas. Magacaasa si ku meel gaar waxaa la yidhi buu cudurkan usii wadanayaa inta magac laga soo helayo. Marka saynis yahano iyo hadda baaritaan ku jiraa la yidhi, magac baa loo raadinaya. Markaad fiirisan dee cudur kasta magac dabcan moogtahay, cudur kasta markaad fiiriso magac buu leeyahay.
Yo, coronada wax u eg innaga kaloore wax la yidhaha jiri jiraan ma Soomaalida?
Cholera waa shuban biyoodke.
Kaloore soo shuban biyoodka miya?
Haa.
Marka af Soomaali waa kaloore.
Cholera maya, waa English. Soomaali maana, Soomaali waa shuban biyood ama daacun. Cholera dadka way iska dhahaan dee, macnaha way la ereyada qaar ay la qabsadeen baa jira.
Hay, marka kalooriya Coronada isu egay.
Oo Soomaaliya ay u garan. Haa, midda kale waxyaaba waxaa jira dadka qaar hadda ay dhahaan virus baa la dhahaa Soomaali ma oday ama hooyo waayeel oo weligeed ba iskuul aadin, waxbarasho aadin, baa waxay dhihi virus. Virus waa English, af Soomaaliya ma af Soomaaliga caabuq waa la dhahaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka cudurkii adiga magac kumeel gaaraha loo bixiyey, magacaasuu sii wadanayaa baa layidhi. Coronada hadda waa laga daynaya kulli baa umalanayaa inta magac saynis yahanada baaritaan kuwada ay isu samaynayaan. Kasoo gudub intaas. Dalka Shiinaha muslimiin fara badan baa ku nool. Muslimiinta waa la dhibaateeyaa. Gabdhaha xijaabka looma ogolo. Waxaa jira muslimiin fara badan oo la karantiilay.
Xitaa salaada loo diiday mar dhexdooda.
Haa, muslimiin fara badan oo la karantiilay waxaa jirta meelo ku jira oo aad looga dayray xaaladda, xitaa qaarkood dhulka hoosti la geliyo oon loo ogoleen xorriyadda cibaadada iyo dhaqdhaqaaqa iyo in maarata xitaa la siiyo sharci ay ku socdaalaan oo dalkii ahaa gudihiisa ay u ganacsadaan. Marka gabdhihii xijaabka loo diiday hadda tala labisa mataqaanaa dalka Shiinaha intuu cudurkan dilaacay si loo labis maarata qofka asagoo cudur ka ceraray iyo wuxuu xidhaa xijaabkii iyo wixii oo dhan buu xidhaa. Markaasaa qofka intan baa Kasoo jeeda haa, gabadh xijaaban ma umalayn.
Muslimiinta loo diiday.
Xijaabkii ay diideen ba hadda iyagu Ilaahay ku qasbay inay xidhaan, waa imtixaan.
Waa ka.
Ka soo tag, madaxweynihii baa masaajid tegey, muslimiintuu la kulmay iyo culimadii oo koofiyadihii qaba, oo uu yidhi dalka iyo dadka u duceeya, xaalad khatara ku sugan yahe.
Idinka Ilaahay idin aqbali.
Haa, dhaqaalihii dalka hoos buu u dhacay. Dadka u safrayey way diideen, kuwii ka imanayay waxaa la yidhi noqda, noo imaanina cudurkaa wadaane. Somaali dad diyaaro ka soo meelaha qaar oo la buufinaya iyagiiba dhanaaba sidii kanaacadii iyo ayaxii oo wada qafilin.
Oo sida ayaxi loo buufiyo.
Haa, dadkii macnaha awal hore qaawanaa ee gabdhihii macnaha inta hadda boqol iska qaawanaan jirtay, inta fanaanadaha wixii iska qabay unba hadda kulli meel bannaan ma arkaysid.
Fariska iska difaacaya.
Marka hore argixisay ka carray, ayaga hadda argixiso noqdayba.
Waa ka.
Marka hadda madaxweynuhu masaajidii tegey, muslimiintii uu tegey, culimadii uu tegey, muxuu yihi marka dalka iyo dadka loo duceeyey, xaalad khatara lagu sugan yahay cudurkan. Wuxuu dhakhaatiir baa hadasho oo tiri cudurkan waxaa la weydiiyey macnaha sababta iyo halka uu ka yimaadeen. Marka dhakhaatiirta waxay sheegeen maadaama xayawaano badan oo awal hore aan la cuni jirin hadda la cunay, sababtaas weeye waxa ugu weyn hadda keenaya cudurkan. Dal kale uu ka dilaacay ma jiro marka laga reebo dalal kaleeta dee ama qof China ka yimaada ay u safreen, inkastoo ay jiraan dalal kaleeta oo cudurkan uu saameeyey oo Chinaha deris laha, haddana kuwaas inta badan waa saameyntooda way yartaho. Inta badan waxaa loo aaneynayaa in dhanka China uu ka soo galay. Dadka uu saameeyey kumanaan bay gaarayaan, dhowr boqol ilaa shalay ilaa daraad 360 meelahaas baa dadka u dhintay, 17,000na wuu saameeyey. Haddana ilaa iyo hadda macnaha uu kasii daraya. Isbitaal baa hadda si dadka loogu daaweeyey waxaa lagu dhisay 6 beri lagu dhisay.
6 beri.
Xagga dee sancada iyo farsamadan iyo waxan waxa weye iyaga way ku dheereeyaanba. Teleefonkan aad samayso, wiil yaroo primary akhrista ama iskuul hoose dhexaa intuu waxeeyey soo diray, adiguna meeshan tajab ku wataa, waxaad dhihi teleefon baan wataa.
Halo halo haysa.
Haa, intaa teleefon baan soo gataa dhihi.
Waa
Wiil yaroo iskuul hoose dhexaa laga yaabaa inuu soo farsameeyo, weliba ay tahay tijaabadii koowaad uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka xagga sancada way ku dheereen. Isbitaalkan wuu jiraa, 6 maalmooda lagu dhisay. Sawiradiisa dabcan waa artaa umalinhayaa warbaahinta caalamka, xitaa BBC aad bay uga hadashay. Marka niyohow, xaaladda Chinaha way iska waxaysan tahay.
In muslimiintii la baryay kusoo gabagabowday.
Hadda waxay kusoo gowgowday in xijaabkii ay xidhaan si ay cudurka uga cararaan, in muslimiinta Masaajidii loogu tago la dhaho noo soo Noo duceeya.
muslimiintiina laga dalbado. Noo duceeya.
Taa marka waxay kutusinaysaa diinta islaamka inay tahay diinta keliya ee saxda. Gaalka xitaa uu ogyahay mugaaladii kaniisadaha u tago oo dhaho noo duceey, xaaladdu way xun tahay, masaajidii buu aaday.
meesha laga baxay Halka daa ogyahay.
Ha, macnaha imtixaan weeye muslimiintii ay dhibayeen. Waxa weeye cuqubadu waxaa laga marka qaarkood way soo daahi, marna way soo degdegtaa. Marka muslimiintii iyo dhibaatadii ay ku hayeen ba hadda waxay keentay iyaga in Ilaahay uun imtixaan uu ku sallido oo wax cudur oon la aqoonin waxa uu yahay Ilaahay kusii daayo, oo kadibna markii meel ay u cararaan garan waayeen, waxay sameeyeen garan waayeen.
lagu sii daayo.
Waxa weeye xitaa waxaa la sameeyey qolo la dhaho prayers room, qolalka ducada oo lagu duceynayo, oo ruux muslim inta soo qabta la dhihi gal ducee dalka dadka ducee, xaalad xun baa lagu sugan yahay. Marka aad fiiriso adugu hadda imtixaan baa ku dhacay.
Imtixaan.
Maraykanka oo kaleeto uu kala dhexeeyay dagaal ganacsi. Hadda intooda badan wixii hadda ay iyaga mara ee Chinaha dhoofinayeen oo kaleete waxa weye waa la joojiyey, waxna looma dhoofinayo. Qofkii aadada cudurkii uu ka cabsan, marka wuxuu noqday wadan go'doona yuu noqday. Marka cudurkuna weli wuu jiraa saameyntiisa, halkaasuna maraya. Hadda muslimiintii aan dhibaynay ba hadda muslimiintii la dhibaya hadda Yaa loo raadsaday ducaa iyo in maaragtay ay Ilaahay u baryaan in cudurkan dalka iyo dadka uu ka saaro.
Waa hagaag, waa hagaag. Yaa duca laga raadsaday. Waayahay, aad baad mahadsan tahay Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Waan idinla socodsiin doonaa hadba wixii kasoo kordha xanuunkaasi faraha ba'an ku haya wadankaasi Shiinaha ama China. Waayahay Ilka Casow, gabagabadii baan joognaa.
Qodobkii noo xigay.
Qodobka inoo xiga wuxuu ahaa nin bilyaneer ah.
Sanadkii wuxuu qaataa mushaar 1 milyan iyo wax gogo buu qaataa sanadkii, macnaha marka la soo adu waxaa laga yaabaa inuu bishii inuu qaato dhowr kun oo dollar. Inuu helo.
Ninka noocaasa waxaa la yidhi wuxuu xaday Cunto yaroo baalka yare.
cunto. Rootiga.
Rootiga yar la isku daboolay dhexda wax loo geliyay iyo xadaa la yidhi.
Niyo arrin cajiiba waaye, Nuurow.
Ninkaas horta xaguu dhashay?
Ninkan horta wadamada Midowga Yurub, Ingiriiskan jecla.
Hadda uu ka baxay Ingiriiska Midowga Yurub.
Wuu ka baxay, laakiin dee weli sharciyo badan oo si shaqeynaya jira oo sida maaragtay baasaboor oo kale, waxyaaba badan weli ma ogtahay.
Weli aada looma kala daldalay.
Markaad guri ka guureyso, ma intaad shaatigii surwaalka xirtaa iska baxdaa?
Maya, waxaad
Soo inaad dameerihii kabaal aad ku xidhumo oo xarki iyo oo guriga dhan aad wada qaadatid in yar in yar oo aqalkii furtid.
Dameerihii la raro, ortigii la raro oo
Marka wadamo kale ka baxay ka war marka oo waxyaalo badan iskaga dhex jireen. So muddo ma qaadanaysa isjiijiid wax macaa Ha, wixii baa marka waa weli way taas.
kala gurashada waxoogaa way socon.
Intaan uga gudbaynaa bangiga. Horta ninkan uu ka shaqeynaya waxaa la dhahaa City Group baa la dhahaa. Waa bangi maalgashi oo caalami ah oo Midowga Yurub
uu leeyahay.
Xarunta marka London ku taalo, caasimadda UK, buu ninkan ka shaqeynayay. Weliba ninkan wuxuu qaabilsanaa baa leeyahay ganacsiga Bariga Dhexe, Yurub iyo Africa ee bangiga uu qaabilsanaa baa leeyahay. Waa shaqo aad u badan. Sanadkii markii la fiiriyo lacagtiisa, gunnada iyo mushaarkiisa marka la isku daro, 1 milyan iyo weliba gogo buu qaadanaya.
dollar
Ha, buu qaadanayay. Markaad bishii fiirisana waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo dollar Uu qaadan jiray.
uu qaato.
Haddii aad xisaabaas ku dhufato, dib u xisaabiso, ninkaas waxaa la yidhi cunno uu xaday buu eersaday baa la yidhi. Haddii hilib uu cuni lahaa way u fiican lahayd, ayaan bay u ahaan lahayd oo la dhihi lahaa ninkii laba waslood hilib uu intuu cunay
la baxsaday.
Haa, micnaha aduu Soomaalida maqli jirin qof dowlad u shaqeeya ama meel ka shaqeeya oo shaqaale ama shirkadeed ah ama dowladeed ah baa lacag masuq maasuqay? Weli ma maqashin ma cunto xaday?
Maya.
Xataa ninkan wax weyn xataa muun xadin. Rootigan hadda la sasameeye ee la dhexgeliyo ama hilibka la dhexgeliyo ama qudaarta la dhexgeliyo.
Magac buu leeyahay, wax magaciisa aan aqoonin, baalka yar ee dhexda laga xorto.
Dhex laga xorday, hilibka la dhexgeliyo lagu daboolo.
La iskor saaro.
Haa, kaas waxaday baa layidhi. Cuntada waxay taallaa baa layidhi kadanka ama iridda hore ee bangiga. Ilaa hadda waxaa lagu wareersan yahay oon la ogaanin inta jeera uu xaday.
Laakiin inuu xaday baa laisku waafaqay baa la ninkan.
Marka ma isagoo xadayaa lagu qabtay?
Sida hadda ay sheegeen, adiga faahfaahin dheeriya mayn soo bandhigin. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar in baaritaan lagu wado weli aan lasoo shaacinin, laakiin inuu xaday Baa la ogyahay ninkan inta jeer uu xaday.
In baa la ogyahay. Shaqadii marka Shaqadiisii ma ku waayey marka?
Tuug baa dee marka waba tuugi see uga sii shaqeyn meesha.
Hay.
Markii ugu horreysay maaha la yidhi.
Hey.
Horta ninkan waxaa la dhahaa Baras Shah baa la dhahaa.
Baris.
Baras Shah baa la dhahaa. 31 sano jir waay. Waa ma weyna ninkan, waa nin dhalinyaro wey.
Waa dhalinyaro. Hay, ilaah na ceebayn.
Maya, nin dhalinyaro hadduu waxaada dhimraya.
War dhib bay leedahay nin dhalinyaro oo
Hadduu 80 jir la xadaa ka daran, laakiin 80 jir
80 jir adduunkii baaba ka dhamaaday oo duruuf baaba ku kalifi karta, moogta.
Maxaa ku kalif? Waa qabri ugu dhigay ninkaas.
Nin adduunka hadda u horleeyahay haddaad tuugnimad sal ka bilowda ka war.
Ma aha kan hadda yarka
Sumcadaada ilaa iyo ilaa intaa 80 jir aad noqonayso way kula socon soo.
Maaha kan dhalinyarada weli waqti baa ku laaban buu isdhow, inkastoo mawdku uusan cidna macnaha u sugeyn waqtina uu ku sugeyn, laakiin ninka dhalinyarada wuxuu isleeyahay waqti baa ku laaban oo waxa weeye waa toobad keeni doontaa, waad ka laaban waxan weli.
Hami buu
Laakiin 70 jir ama 80 jir wax xaday waa da'dii meydka dhaqaysa iyo qabri qof u dhow oo xilligii cibaadada, xilligii wax la xada ma joogo.
Deer waa gaale, waxaa maba aaminsane.
Oo dhegeysaha kuwa gaalaha waxaa jira aaminsan baa jira diintooda. Marka 31 sano jirkaasi adu cuntadaas baxday, rootigaas waa la dhex geliya, la xordo kadinka ama iridda hore ee hoteelka ee bangiga ayuu ka xaday baa layidhi. Markii ugu horreysay maaha layidhi. 2014-ka waxaa leeyahay nin mas-uulka ahaabaa hoteelka isagana waxaa layidhi waxaa lagu qabtay in dhowr jeer uu tareen isaga kala gooshayay London, uu si bilaasha ku raacayay oo uusan lacagna Bixinayn.
bixinayn. Ma kan uuni?
Bangigan weeye.
Bangiga?
Ninkan ma aho.
Ah, waa
nin kale wey ha 2014-kii shaqada laga joojiyey, nin mas-uul u ahaa. Marka safaro dhowr ahaa lagu arkay baa layidhi in tareen London isaga kala gooshay inuu iska raacay oo uusan wax lacaga Uusan bixin.
uu iska bixin.
Waxaana waxaa laga yaabaa wax yar inay ku qaadan lahayd, laakiin iimaan la'aan baan malanaya inuu geysay. Kuwa waxaa laga yaabaa xaafad duruufahaysa ka yimaado inuu tareenka lacagtiisa ka bixiyo, laakiin qofkii dhannaa ee bangi dhan ka dhexaynayo, bangi maaliyadeed, weliba wargeyska Financial Times oo inta badan ka hadla arrimaha maaliyadda iyo lacagaha iyo arrintaasi qoray.
Soo bandhigay.
Marka markii ugu horreysay ma labadaas dhacdaa jirta, ninkan rootigaasi xaday iyo ninkaa kale isagana tareenada iskala raaci jiray isagoon lacagna bixin.
Oo bangigu waa bahal tuugeysiga laga bartay. Aad baad u mahadsan tahay Barreilka Casa ayuu kaasi ahaa, dabcan inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo weliba arrimaha caalamka oo aan kaga hadalnay wadanka China cudurkii ka dilaacay ee coronavirus iyo muslimiinta oo uu madaxweynaha wadankaasi ka codsaday in ay wadanka u duceeyaan, maadaama oo sida uu sheegay iyaga laga aqbalayo ducada, inuu uguna tegay masaajidada. Horey waxaa loo sheegi jiray inuu aada u dhibay muslimiinta ku dhaqan wadankaasi Shiinaha ama Chinaha, gaar ahaan gobolka uu cudurkani ka bilowday ee Wuhan, in waxaa la sheegay muslimiinta ku dhaqan cadaadis aad u fara badan lagu samayn jiray oo maaragtay Chinuhu uu dhibaato fara badan u geystay. Maantana wuxuu marayaa madaxweynihii wadankaasi inuu masaajidii ugu tago muslimiintii kana codsado inay wadanka u duceeyaan, maadaama iyaga uu Ilaahay aqbalayo, waa sidaa lasoo wariyey. Iyo weliba dhacdo kale oo ka dhacday wadanka Ingiriiska aan idhaahdo, dabcan wadan ka mid a wadamada Yurub, ma xaqiijin kara inuu Ingiriiska yahay dabcan, laakiin wadan ka mid a Midowga Yurub ayay dhacdadaas ka dhacday.
London wey.
Waa London, waa London soo ma? Dabcan waa caasimadda Ingiriiska UK.
caasimadda Ingiriiska,
Dhacdo ka dhacday oo la sheegay nin milyaneera oo sanadkii lacagta ama income-ka soo gala uu 1 milyan ka badan yahay in uu dafay maaragtay Rooti yar uu xaday.
rooti.
Arrintaasina ay ku noqotay fadeexo iyo arrin galaafatay mustaqbalkiisii iyo maaragtay shaqadiisiiba. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa inta aynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doonno. Waa Nuur iyo Barre Ilka Case iyo bahda SSTV iyo dhammaan Jigjiga Cable iyo Qarji Qoodo idin leh isma dhaafno, guuleysta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan Ilka Casow.
Hayow.